Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan uga hadlayno warar la xiriira wadanka Ethiopia. Qodobadan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda oo weli halkoodii taagan. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa duqeymo dheeraad ah ayaa labadii ilaa saddexdii beri ee ugu dambeeyey ee wadahadalada in ay bilowdaan la filayay, dhinacyaduna isku soo dhowaanshaha muujinayeen dowladdu ay sameynaysaa si ay dagaalka sare ugu sii qaado. Waxaa kaleeto oo aan eegaynaa iyadana marka la fiiriyo dagaaladaasi waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda, dowladda Kenya waxaad moodaa inay hadda doonaysa inay saameyn ku yeelato. Madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya, William Ruto, ayaa waxa uu madaxweynihiisii horeetay ee ku-xigeenka u ahaa 10-ka sano u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee nabadeynta wadamada geeska ee colaaduhu ka socdaan oo Ethiopia iyo Kongo ay ku jira. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto ayaan halkan kusoo qaadan doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaag. Waadna ku mahadsantihiin saaxiibayaal caraadiina iyo fikradiina kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Aan ku bilow, dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia. Xilli la filayay inay wadahadallo bilowdaan, waxaad moodaa inay taasi marba marka ka dambeysa sii fogaanayso. Dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga wadanka Ethiopia ayaa xoogkii ugu dambeeyey isu adeegsanaya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalku waa uu sare kacay, waa uuna ka batay intii horeeto marka la fiiriyo, amaba waa uu ka xoogeystay. Kooxda TPLF waxay difaac xoogan ka xiratay ama ugu jirtaa sidii ay isuga difaaci lahayd ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka Amxaarada iyo sida ay sheegayaan kuwa Eritrea oo dhinac kaleeta ah. Waxa ayna doonayaan bal meelaha ay joogaan ugu yaraan in ay ku hayaan haddii ayna dhul ka furan karin inta wadahadalladu ay ka bilaabanayaan. Sidaasi lamida dowladda federaalka Ethiopia ayaa waxa ay doonaysaa iyaduna in ay dhul qabsato oo kooxdan awood iyo riixitaan iyo cabsigelin iyo cagajuglayn juujuub ku jiro in lagu sameeyo inta uusan dagaalkuba bilaaban. Dowladda Eritrea iyaduna waxay doonaysaa in dagaalku uu sii socdo, kooxda TPLF-na gumaad iyo xasuuq xoog badan loo geysto si ay isu dhiibaan, mana rabto iyadu wax wada hadala, sidaa siyaasa Fawarki uu marar kala duwan sheeg. Arrimahaasi oo isbiirsaday waxa ay keeneen in uu dagaalku marba marka ka dambeysa uu kasii cuslaado. Weliba dhowrkii maalmood ee wadahadalladu ay soo ifbaxeen iyo dhinacyadu inay ku kalsoon yihiin wadahadalladaasi, hadda culayska dagaalku sare ayuu u kacay. Waxaa kaleeto oo jirta iyadana in maalmihii lasoo dhaafay iyaga oo deegaanka Amxaarada cabsi gelinaya kooxda TPLF ay dagaalo xoog badan kusoo qaaday deegaanaha ay ka mid yihiin gobolka Wollo ama deegaano ka mida gobolka Woolo. Waxayna doonayaan in maleeshiyaadka Amxaarada oo halkaasi isku aruursanaya furimaha hore ee dagaalkana marba marka ka dambeysa ay boqolaal iyo kumanaan soo gaarayaan inay isku dayaan inay cabsi geliyaan oo ay ugu yaraan deegaankoodii ku celiyaan haddii aynan kalaba wareegi karin deegaano kaleeto oo horleh. Meelaha cabsida laga dareemayo Waldiya oo xudunu ahayd soo laabashada dagaalkan saddexda toddobaad socday ayaad moodaa in ay hadda qayb weyn ka tahay. Magaalooyin dhowr ah oo magaaladaasi ku dhow ama isku marin ay yihiinna cabsi xoog badan ayaa laga dareemayay muddooyinkii ugu dambe. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyaduna ciidamo tiro badan ayay geysay furimaha hore ee dagaalka, welina xaaladdu waa ay taagan tahay. Ilaa iyo haddana ma jiro wax isbedela oo ku yimid dhinaca dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda, bal way sii xoogeysteen ayaa la dhihi karaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Intaa waxaa dheer duqeymaha ciidamada militariga wadanka Ethiopia, kuwaasi oo aamus iyo hadal la'aan ku gumaadaya kooxda TPLF, duqeymo kala duwanna ilaa iyo ku dhowaad lix magaalo ka sameeyey subaxnimadii hore ee saaka. Toddobaadkii aan ka soo gudubnay subax walba waa beriga horeeto ayay kooxdani duqeymo xoog badan geysanaysay, waa ciidamada militariga.
Waa ciidamada cirka wadanka Ethiopia. Bandhigyo ay maanta sameeyeen horumaro ballaaran ayay ku sheegteen oo dhinaca difaaca sanadihii lasoo dhaafay cirka ay gaareen. Waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan horumarinta dhinaca ciidamada cirka ee wadanka Ethiopia. Kooxda TPLF cabashooyin xoog badan ayay u gudbinaysaa beesha caalamka marba marka ka dambeysa, waxayna leeyihiin cir iyo dhul bay Asiyaas iyo Abiy naga weerarayaan, wadahadalla nimankani diyaaruma ah ee hana laga soo gaaro. Dowladda Eritrea cadaadis ayaa lagu saarayaa joojinta dagaalka iyo inay dhinaceeda gebi ahaanba ka baxdo si nabadda u midho dhasho, laakiin Asiyaas Afawarki uma muuqato in uu dheg jalaq u siin doono haba yaraate. Warbaahinta maxalliga ee deegaanada Tigreeg ah oo TPLF soo xiganaysa waxa ay sheegayaan in ay duqaymihii ugu dambeeyey ee magaalooyin dhowr ah oo Makale ay ka mid tahay caasimadda Tigreyga ka dhacay dad shacab ah lagu waxyeeleeyey, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Laakiin dowladda federaalka Ethiopia haba yaraatee ilaa 4-5 beri weeraradii dhacaya iyo duqaymihii ay sameynaysay kama aysan jawaabin, mana aysan ka hadlin xaaladdu sida ay tahay iyo waxa halkaasi ka taag. Wadahadalada dhinacyadan la filayay inay dhowaan u bilowdaan ayaad moodaa in inta ka horeysa mid walba uu doonayo xisaab in uu meel ku xiro. Waxaadna moodaa dhinac walba inuu ka doorbidayo wadahadal degdega oo la aado inuu dagaalku sii socdo, hujuun colaadeed oo xoog badanna ay isku sii hayaan. Laakiin dadka qaar oo arrimaha siyaasadda geeska faaleeya waxa ay leeyihiin TPLF marna diyaarumah dagaal sii socdee, waa dani kugu kaliftay iyo halka ay hadda ku haysato oo ah marka la fiiriyo wixii kugu dhacay iyo weliba waxa kugu socda intaba meel ay kaga gabadaan inay la'yihiin keli ah, balse dowladda federaalka iyadu waxa ay doonaysaa inta ka horeysa in ay nimankan jilciso. Fikirkaasna Asiyaas Afawarki ayaa ku cadaadinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida ay xoguhu sheegayaan. Isku soo wada duuduube, dagaalada waqooyigu weli waa ay taagan yihiin. Cabashada TPLF waa halkeedii, dukhaymo dheeraadana waa loogu daray. Wadahadalkiina dukhaymaha cirka ayaad moodaaba in loogu bedelay. Dowladduna dagaal bay ka doorbidaysaa wadahadalka iyo weliba culays kooxdan la sii saaro. Asiyaas ayaana ugu aabba ah, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda geeska ka hadla. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee nabadda ee wadamada Ethiopia iyo Congo iyo guud ahaan wadamada Geeska Afrika. William Samoei Ruto, madaxweynaha wadanka Kenya, ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweynihiisii hore u magacaabayo inuu noqdo ergeygiisa gaarka ee nabadda ee wadamada qaaradda iyo ciladaha iyo qalalaasooyinka kala duwan ee halkaasi ka jira. Arrintaas waxaa loo arkaa inay door muhiima ka qaadan doonto isbedelo, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin maya, wax isbedelo haba yaraatee Uhuru Kenyatta uu kusoo kordhin karo ma jiro. Laakiin nin 10 sano madaxweyne ka ahaa Kenya oo wadamada ugu muhiimsan ee geeska ku yaala ka mid ah, waxa aad moodaa galaangalkiisa dhinaca wadamada caalamkuna uu aada u xoog badan yahay, qaaraddana wadamo badan oo ka mid a saaxiibo la ahaa in ay waxtari doonto, sida ay dadka qaarkood iyaguna sheegayaan. Isku soo wada duuduube, Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay ergey loo magacaabo oo dhinaca nabadda ah iyo sidoo kaleeto waxyaabo badan oo la naawilayay midna waxba kama tarin. Xaalkuna waa halkiisii, dagaal culus ayaana weli ka taagan waqooyiga wadanka Itoobiya. Filashada soo socotana waxay tahay ciidamo dheeraad oo deegaanada ka taga in loo diri doono waqooyiga wadanka Itoobiya, inkasta oo weli midaas iyada aan la xaqiijin. Waad mahadsantihiin.